Kulanti wanaagsan oo waxaan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan kula soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV. Caawa caalamka oo dhan baan idin soo marsiinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaynu ku bilaabi doonaa dowladda Sacuudiga oo sheegtay in madaxweynaha China uu soo booqan doono dhowaan, taas oo Maraykanka aad iyo aad uga walaacsan yahay. Dowladda Finland iyo Sweden ayaa wacad ku maray inay NATO wada geli doonaan oon Sweden cidlo looga tegi doonanin. Dayib Rajab Erdogan ayaa gaashaanka u daray, calaamad su'aal la saaray damaca Sweden. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Jarmalka ayaa khudbad dheer soo jeedshay. Khudbadaasu maxay daaran tahay? Waynu dul istaagi doonaa. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa deeq cusub gaarsiinaysa oo satellite-ka cirka ah dowladda Ukraine. Qodobadaas ayaanu dul istaagi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaa daawadayaal. Sharaf iyo karaamay noo tahay inaad hameen walba barnaamijyada halkaan aanu soo gelino aad daawataan. Annagana waxaa sharaf noogu filan idinkoo guryihiina jooga caalamka waxa ka dhacaya isha baasheedana idiin soo saarno. Injineerka ayaa soo xuuraabiyey waxaasoo dhan isuguna soo dubariday. Si diiran ila soo dhaweeyey. Injineer, soo dhawow.
Aad iyo aad aad umahadsantahay, Cabdixaafid. Waa ku salaamaya adiga si qaasa iyo tiimkaagaba Brit Somali TV. Salaan kaliya laabo diiro weeye. Caawa waxaan kaloo rabaa inaan halkaas salaan ka gaarsiiyo reer Jabuuti oo fariimo badan iiga yimaadeen. Jigjigana waa la socotaa. Waa idin salaamaya dhammaantiinba.
Aad iyo aad, gobonnimo. Waayahay injineer, aynu ku bilawnay qodobka aadka u xiisaha badan. Madaxweynaha China oo dib loo doortay ayaa Sacuudiga ku wajahan, lacagta yaanka inuu batrool ku iibsaduu doonaya. Maraykanku arrintaa waa ka biyo diidan yahay. Soo dhawow.
Aad iyo aad, Cabdixaafid, oo aad baad u mahadsantaha mar kale. Dhammaantiinna waa salaamaya asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh. Runtii arrintan arrin aad iyo aad caalamka ka yaabisa weeye. Madaxweyne C oo maalin dhawood la caleema saaray, in muddaanaba aan dalkiisa ka bixin oon dibadaha tegin, ayaa booqashadiisii ugu horreysay wuxuu ku tegayaa waddanka Sacuudiga. Arrintaas, Cabdixaafidow, waxaa soo bandhigay wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Arabia ayaa arrintaas sheegay. Wuxuu sheegay, waa Faysal bin Farxaan ninka la yidhaahe, wuxuu sheegay in mataqaanaa uu madaxweyne sii imaanayo Sacuudiga. Mar wax laga weydiiyey safaaradda Chineska ee Jidda, arrintaas way ka gaabsadeen. Waxaa cajiiba marka sida ay maaragtay Sacuudigu arrintaa ugu faraxsan yihiin. Waxyaabaha laga wada hadlaya waxa weeye xoojinta xiriirka labada dal, qodob aad iyo aad xasaas u ah. Waxaa kaloo laga hadlayaa in, ma garanaysaa, Sacuudigu uu batrool fara badan oo qiimo macquula ah oo aan dollar lagu kala iibsanaynin uu ka iibiyo, ma garanaysaa, waddanka China. Arrintaas runtii carab weyn bay ka keentay xagga Maraykanka oo maanta uu war ka soo baxay. Lloyd Austin ninka la yidhaahdo, waxa weeye waa wasiirka gaashaandhigga, wuxuu sheegay in caqabadda ugu weyn iyo cidda ay ishayaan bilxaqiiqatan inay tahay China, balse aanay ahayn Ruushka. Cidda awooddana leh ayna ka go'an tahay in, ma garanaysaa, uu Maraykanka ku qabsado hoggaanka caalamka oo aanu Maraykanku marnaba aqbalin in cidu soo hunguriyeyso waa China. Halkaa ayaana waxa weeye indhaha caalamka lagu sii jeedinayaa. Cadow aan China ahayna reer galbeedku ma laha, waa say leeyihiin. Ruushku asaga subax baa lagu qulqulan karaa, waa sida iyagu ay isleeyihiin. Awood weyn ma laha, dhaqaale ma laha. Runtii awood kastana, ama military ha ahaato ama wax mataqaanaa dhaqaale ha ahaatee, dhaqaalaha u ah aas aas. Wadamo waddanku ka dhaqaale badan yahay waa ka awood badan yahay oo wuxuu awoodaa waxyaabo badan oo wadamada aan dhaqaale lahayn aysan awoodin. Taas ayaa keentay in Chinese, in Maraykanku uu isha ku hayo dhaqdhaqaaqa China, tillaabooyin badanna uu hore u qaaday. Waxaa ka mid a soo saarista chipska electroniga ah ee microchipska la yidhaha aan indhuhu qaban, mataqaanaa microscope waxaan ahayn aan lagu arkin, inay Chinuhu laga cunaqabateeyo oo aynu gacanta u gelin. Arrintaas waxaa Maraykanku hadda sameeyaan shirkadaha ku lugta leh waxyaabaha electroniga casriga ah oo dhan waa la liisgareeyey. Wax xiriir ah lama samayn karaa Chineska. Waxay ka mid tahay foojignaanta Chineska laga qabo, Cabdixaafid.
Wagaag injineer, haddii aynu eegno xiriirkan sii kala furanaya ee Sacuudiga iyo Maraykanku, saameyn dhaqaale iyo mid amni labadaba uu leeyahay. Sacuudigu Siyaasadiisii hore wax badan inuu ka bedelay ayaa muuqata. Maxaa u sababeynaysaa baa isleedahay?
Sababta ugu weyn ee keentay Sacuudigu inay Maraykanka culays saaraan waa xisbiga hadda Maraykanka ka taliya ee Dimuqraadka oo ku soo galay doorashada inay gacan bira ku qaban doonaan Sacuudiga, khaasatan dhaxal sugaha, in ma garanaysaa aanay marnaba cafinaynin. Inkastoo uu madaxweyne Biden uu ka hore tegey iyadoo maaragtay ay isku salaameen, feer isku salaameen, ma garanaysaa, runtii uuna sheegay weliba waa Biden inaanu la kulmaynin ayuu sii sheegay. Shir un baan tegayaa maaha, la kulmi maayo wiilka mataqaanaa dembilaha leh, gacmaha dhiigga ku wata ee gowracay ninkii wariyaha ahaa ee hilbihiisa qashay. Hadal noocaasa ayaa maaragtay dhinaca Maraykanka kasoo yeera mar walba. Taas ayaana keentay inuu wiilku tashto oo uu godad kala raadsado Maraykankii markuu arkay inaan laysku hadlayn karin.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Daawadayaal, sida u aragtaan xiriirkan sii xumaanaya, Sacuudigu muxuu damacsan yahay? Ra'yigiina iyo fikirkiina hoos nagula wadaaga. Waa idinkaga mahad celinaynaa daawashadiina barnaamijkan iyo kuwa kaleba. Waa hagaag, injineere. Finland iyo Sweden waxaad moodaa inay mataanoobeen, wacadna ay ku mareen in ay NATO wada gelayaan mar qura, aan Finland la hormarinaynin, halkaas oo Dayib Erdogan ay u dan leeyihiin. Odaygu muxuu leeyahay?
Cabdixaafid, odag waa hadla, wuxuu yidhi Finland waa isnadiifisay, culayskiina iyada waa laga qaaday, mar alla markay doonto ayay geli kartaa NATO, balse waxaa fari ku godan tahay waa Sweden. Runtii kulan ay hadda Sweden iyo Finland yeesheen, Finland waxay caddaysay inaanay keligeed NATO gelaynin iyadoo mataqaanaa mataankeeda aan wadan. Haddaan gelayna NATO, mar baan wada gelaynaa. Waa kasoo yeera xagga iyo Finland. Waddanka Sweden lafteeda, xukuumaddan cusub ee Conservativeka meesha qabsatay, ninka la yidhahdo Ulf Kristersson hadda ka ah prime ministerka, wuxuu sheegay in uu heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee Madrid lagu galay inuu fulinayo sidii loogu galay oo u fulinayo, haddana uu Ankara u socdo oo uu doonayo inuu maaragtay la kulmo hogaamiyaha weyne, ma garanaysaa, Erdogan. Runtii halkaa waxaa ka soo socotaan isleeyahay isfaham baa ka soo socda. Waxaa ka soo socota ragga ay doonayaan Erdogan uu doonayo ee laleeyahay mataqaanaa falal argagixisay ka sameeyaan dalka Turkiga, raggaa in lasoo gacan geliyo waa qodob. Waxaa kaloo jirta hadda maalmahan, Cabdixaafidow, waxaa booqasho ku jooga wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa isaguna wuxuu booqasho ku joogay Ankara, oo hadalla aad iyo aad maaragtay Turkiga u weyneynaya uu ka hadlay. Wuxuu sheegay in, ma garanaysaa, runtii Turkiga uu noqday quwad aan mar laba la agmari karin, caalamkana ka dhex muuqata. Wuxuu kaloo sheegay in mataqaana wada shaqayn fiican ay hadda leeyihiin maaragtay Israa'iil iyo Turkigu, waxyaabo fara badan oo ay amniga ugu weyn tahayna ay ka wada shaqaynayaan. Marka taas lafteedu waxay kutusaysaa Erdogan heerka uu gaarsiiyey Turkiga oo aan weliga lagu xisaabtami jirin. Taasna waxaa keentay 10kii sano ee Erdogan hoggaanka u hayay inuu waddanka gees walbaba ka hormariyey. Haddii fursad loo siiyo 5 sanoo dambena, waxaa runtii hubaal ah in Turkigu ay gaarayso heer aanay weligoodba ku riyoon, Cabdixaafid.
Waayahay injineer, haddii aynu fiirino, haddii Sweden iyo Finland ay leeyihiin wadajir baan u gelaynaa NATO, Turkiguna uu leeyahay Finland farbaa, Sweden farbaa ku godan, ilaa shuruudihii ay soo buuxsana suurtageli mayso. Go'aanka iyo kubaddu waxay taallaa goolka Sweden, sooma ahan in ay raggaas soo dhiibto suu Dayib doonayo, dabadeedna arrimahaas kale la guda galo? Hadday soo dhiibi waayaan, Finlandna waa la laalayaa maslada.
Su-aal aad iyo aad u wanaagsan wey, Cabdixaafid, waa mahadsan tahay. Runtii horta heshiis baa jiray. Heshiis waxaa loo galaanaa in la fuliyo. Horta taas waa qodob halkaa yaalla. Heshiis saddex geesooda Madrid, shirkii NATO ee Madrid lagu qabta lagu gala kaloore. Waxaa kaloo jirta xukuumaddii way isbedeshay Sweden. Xukuumaddii hore cagajiid baa ku jiray. Nimanka hadda yimid, ninka hadda prime ministerka iyo ragga kooxdiisa ay hadda waddanka qabsadeena, way ka go'an tahay in ay heshiiskii hore loo galay inay fuliyaan. Taas waxay sahlaysaa in, ma garanaysaa, Finland xoogaa iska yar sugto inta ay soo kala dhammaanayaan maaragtay garoonka ay kusoo kala baxayaan Sweden iyo waddanka Turkiya. Marka ay soo kala baxaanna labadooda gacmaha is haysta ay saas NATO uga mid noqdaan. Qorshaha meesha yaalla kaas.
Injineer, haddii aan qodobkaas halkaas kaga gudubno, waxaan ognahay Soomaali fara badan inay Sweden iyo Finland ku nool yihiin barnaamijkaana ku xiran. Fadlan ra'yigiina la wadaaga si aad u aragtaan arrintan idinka laftigiinu. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Jarmalka khudbad dheer ayuu soo jeedshay. Waa nin rog cadaaye, siyaasadda muddo dheer ku jira Jarmalka, shaqooyin fara badan oo kala duwan soo qabtay. Khudbadiisu maxay daarnayd, injineer?
Cabdixaafidow, waa saad sheegtay, waa runta. Frank Walter waa nin in badan maaragtay kusoo jira siyaasadda Jarmalka, jagooyin aad aad u waaweyn soo qabtay, wasiirka arrimaha dibadda noqday, wasiirka maaliyadda noqday, mataqaanaa wasiirka kanselarka noqday. Runtii waxaa ii muuqatuu yiri, siduu hadalka asagu u dhigay, adduunku inuu ku sii socdo iska hor imaad. Geedi baa lagu jiraa, geedigaas wuxuu u socdaa dhinac iska hor imaada, la islama socday, waa la iska soo hor imaanaya. Intaa walwal weyn buu ka muujiyey. Ayadoo dhanka kalena prime ministerkii dalkaas ay wadamo reer galbeed oo Maraykan ugu horreey ay ku dhegan yihiin. Waxaa lagu eedeynaya markii horeba Jarmalku waxa Ruushka heerkaas soo gaarsiiyey oo Yurub u gacan geliyay horta inuu Jarmalka ahaa. Waa tii dhuumihii la baabi'iyey, ilaa hadda dhuumahaas meel lama saarin. Dhuumuhu Ruushkay ka imaanayeen, Jarmalkayna imaanayeen. Ula ka cahara loo baabi'iyey, taas waa la xaqiijiyay iyadana. Runtii Jarmalku hadda wuxuu u socdaa, ra-iisul wasaarihiisu waddanka China u socdaa. Arrintaas muraalo dilaac bay ku noqotay Maraykanka. Saxaafadda Maraykanka oo ama reer galbeedka intooda badanna cambaareyn bay dusha kala dhaceen Jarmalka. Taa waxaa ka daran shirkadii ugu weyneed ee kimikada iyo dawooyinka iyo blastikada samayn jirtay ee Jarmalka, BASF ayaa la yidhahdaa, ayaa waxay leedahay waxaan u guuraynaa China. Waa laga sii muraalo dilaacay halkaas. Cabdixaafida, waxaa ka dhalatay xisad cusub oo aad iyo aad u ballaaran. Waxay la hadal hayaa oo saxaafadda hadal haysaa, Yurub waa kala burburaysaa hadda ugu dambaysa, Jarmalkii Yurub way ku kala kaxeeyey. Waxaa kaloo meelaha lala mataqaanaa saxaafadda lagu hayaa laleeyahay mar labaaduu rabaa Jarmalku inuu maarata Chinahuna hoosgeeyo oo Yurub hoosgeeyo. Arrimo noocaas oo aad iyo aad maarata xasaasiyadna u leh, jaraa'idkida afka dheer leh, saxaafadda afka dheer luna ay runtii hor kacayaan, ay mataqaanaa wareejinayaan. Arrintaas khatarteeday leedahay. Jarmalka jiqi bay ku tahay runtii, dhaqaale burbur baa ku dhacay, shirkadihii ma joogi karaan maadaama laga joojiyey gaaskii iyo waxay ku shaqaynayeen oo dhan la joojiyey, dhoomihii laga qarxiyey. Jarmalka waa aad iyo aad u culus oo laba daran mid dooro ah, oo ama xagaaga inuu ruqdo oo aanu ka soo kicin, ama uu Maraykanka u dhaga lugnaado oo China iyo sheekadan uu wada u ka haro. Runtii labadaas wax ugama dhexeeya. Tan saddexaad waxa weeye isagoo dheg aan jalaq u siin ee danaha Jarmalka ka shaqeeya. Hadduu dana Jarmal ka shaqaynayana, markii horeba siyaasaddii ugu magac daray Zeitenwende, isbedel siyaasa, waqti isbedelay ugu magac daray markii Ruushka la isqabtay, ayuusanba sameeyeenba, Cabdixaafid.
Waxagaag injineer, waxaan ognahay Turkiga, aan idhaahda Jarmalku, Yurub dowladda ugu xooga badan maanta inay yihiin, ugu dhaqaalaha badan. Haddii Jarmalkii uu leeyahay warshadihii baa iga burburaya oo cheap labor iyo gas jaban baan meel kale u raadsanaya, Yurubta kale ee markaas ku tiirsan Faransiiska iyo Jarmalka, labada waddan ugu tunka weyna, waa maxay mustaqbalkooda dhow baad isleedahay markaad eegtid winterkiina uu soo socdo, shidaalkiinu gabaabsi yahay?
Horta runtii, Cabdixaafidow, waa saad sheegtay, Jarmalku waa matoorka Yurub wada. Sideedanaba siyaasaddan European Unionka laleeyahayba aabbayaashii iyo awowayaashii soo aas-aasay waxay ahaayeen Konrad Adenauer oo ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey markii dagaalka laga soo noqday, iyo ma garanaysaa madaxweynihii generaalka ahaayee Faransiiska xornimadoonka ahaa. Labadaa nin baa horta aabbayaal u ahay baashaan u muday, waxaana fuliyey oo ka soo faraxashay oo Yurub isu wada keenoo lacag wada sameyna Helmut Kohl iyo Francois Mitterrand ay ahaayeen, oo labadaba mataqaana Jarmalka iyo kii Faransiiska, madaxweynihii Faransiiska, oo hal lacag in la wada qaato, In magaranaysa dhaqaalaha la mideeyo, in siyaasadda la mideeyo, in aan dib dambe Yurub u dhexdeeda dagaal uga dhicin. Balse hadda dagaalka adigu mahay sida Soomaalidu waxay tiraa dagaal gondaha uu ka dhashaay, waxaa timid hadda inuu gondahoodii ka dhashay oo hadda dab ka baxayo. Marka runtii Jarmalka laba daran mid doona saan kuu sheegay ayaa haysa, laakiin anigu waxaan isleeyahay Yurub baa ku khasaaraysa Jarmalka hadday xagxagtaan, sababtoo ah dhaqaalaha ugu badan ninka bixiyo weeye. Hadda lafteedana hadduu Jarmalku ka cagajiido oo dhaqaalaha ka cagajiido, asagana dan uguma jirto, dee market dhan buu haysto Yurub oo dhan ah. Ayaguna waxay weeye Maraykan oo aan waxba u hayn ayay hoos tegayaan, Cabdixaafid.
Waxagaag injineer, aad iyo aad u mahadsan. Daawada, weli waxaad daawanaysaan falanqaynta siyaasadda caalamka Brit Somali TV. Qodobkan kale, injineer, laftigiisu muhiimadiisa leh, warbaahinta Turkigu dabcan waxay qoraysaa in Maraykanku wasaaradda gaashaandhigga iyagoo xiganaya inay satellite cusub ay siinayso dowladda Ukraine. Maxaanu kala soconaa arrintan satellite la siinayo? Ma deeqdii hore loogu yaabo qayb ka mid ah? So waa wax cusub oo isbeddelka xeelada dagaalku ay keentay? Soo dhowow.
Cabdixaafidow, labaan u kala saaraya. Horta deeqdan dhaqaale ahaan dhaqaalihii loogu talagalay Ukraine ayaa lagu bixinaya qayb ahaan, waa taas, waa xagga dhaqaalaha. Warkaanuse waa war cusub oo hadda weli kululoo karkaraya, mardhow dabka laga soo qaaday. Runtii Maraykanku wuxuu leey, waxaa meesha ka muuqata oo Maraykanku uu satellite-dan u geynayaa in isgaarsiin la'aanu ay meesha ka jirto, in ma garanaysaa isgaarsiintii laga baabi'iyey, ciidamadii inay mataqaanaa coordination mataqaanaa isla sameeyaan, isla hana qaadaan ay maaragtay adkaatay, dagaalkii mataqaanaa laysla socdo. Marka taas ayaa keentay horta inuu afar satellite, afar anteenooyin buu ku magacaabay inuu keenayo. Laakiin warar ka soo baxaya dhinaca Ruushka waxay sheegayaan haddii satellite meeshaa la keeno inuu dhulka soo dhigi doono. Arrintaas halkaas xisada cusub baa kasoo socda iyadana. Maalin walbaba waxaad u malaysaa bahashaanu meesha Ilaahay ugu talagalay horta u socotaa, laakiin maalin walbaba meel baa lasoo talay, markaas tirahdaba meel kale mur ka soo tiraa. Marka bahasha waxaan isleeyahay waa sida madaxweynuhu Jarmalku sheegay, waxay u socotaa iska hor imaad aan wax ka imaan doona aan la qiyaasi karin ayaa kasoo socda, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa 100%. Daawadayaal, intaanu habeen dambe kaloo kala kulmi doono, meel kastoo dunida ka joogta waxaanu ku leenahay nabadgala. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.